15 kilomitir maynaan lugeynayn imika, may ka badnayd ma maaha? Inta kilomitir may soo lugeynayn buuraleyda. Aryaxyo waxaana isku ridayaa waa nooc made. Raggani qoryaha culculus hagay ka keeneen? Haddaba waxaa ka dhacaya day ku tagt. Allow kala qabooji.
Dagaalkii ugu xumaa, uguna cuslaa, uguna dhimashada iyo dhaawaca badnaa oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo ilaa hadda ka socda gobolka Awdal. Beesha Ciise waxay soo bandhigtay ku dhowaa shan nin oo meyd ah oo u dhashay beesha Samaroon. Maxaabiis, gaadiid dagaal baa la iska gubay. Xaaladda weerarkii ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay oo ay gacanta ku hayaan Ciisaha iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona diyaaradaha dagaalka Jabuuti oo goordhow galay hawada magaalada Boorama, gaar ahaana inta u dhexaysa tuulooyinka Heemaal, Habaas ilaa Xariirad. Wararka qaar waxay sheegayaan in halkaa ay ka qaadeen dhaawacyo beesha Ciise ah. Faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa militariga Soomaaliya oo kaabiga ku haya magaalada la yidhaahdo Baydhabo iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo heegankii ugu sarreeyey ku jira, iyana macluumaad ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan saraakiil Turki ah oo tegay magaalada Hargeysa iyo waxyaabihii ay kala kulmeen Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay kolkii kuugu horreysay kusoo biriya, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ee noogu reeb. Aan ku bilaabo, daawadayaal, qodobkeena ugu horreeya ee dagaalkii ugu qaraaraa, ugu cuslaa, uguna wakhtiga dheeraa ayaa ilaa hadda waxa uu ka socdaa inta u dhexaysa tuulada Heemaal, tuulada Habaas ilaa tuulada Xariirad. Gaar ahaanna waa meelaha lagu dagaalamayo waa dhulxeebeed Lowyacadde iyo Saylac u dhexeeya. Dagaalku sidee buu ku bilowday? Maxaa khasaara oo jira? Dhimashadu imise ayay gaaraysaa? Dhaawaca labada dhinac ayaa tiro badan. Maxay yihiin diyaaradaha lagu arkay hawada Saylac? Ciidanka Somaliland ma gurmud bay u fidiyeen beesha Ciise? Maxay tahay istaraatiijiyadday adeegsadeen beesha Ciisuhu? Xog dhammaystiran bilow ilaa dhammaad xaqiiqada aan ku dul istaaga ayaan kuu hayaa. Dagaalku wuxuu bilowday abbaara 7:13 ama 1 saac iyo 13 daqiiqo. Beesha Ciise ayaana weerar culus waxay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan beesha Samaroon oo ku sugnaa inta u dhexaysa Saylac iyo sidoo kale Lughaye. Dagaalka oo ahaa midkii ugu cuslaa taariikhda inta la xasuusto, waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inta uu dagaalku socday ilaa haddana saacado kooban ayaa hawada laga saaray adeegga isgaarsiinta. Waxaad moodaa beesha Ciise inay si weyn isku soo hubeeyeen oo ay weliba afarta jiha ka weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Samaroon, taasoo keentay in dagaalku uu noqdo mid aad u qaraar. Gaadiid dagaal baa la iska gubay, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, maxaabiis baa la kala qabsaday, diyaarado dagaal baa laisku adeegsanayaa. Ciidanka Somaliland dagaalka way ku soo biireen. Jabuuti waxay leedahay dagaalka ayaan ku soo biiraynaa. Haddaba waxaasoo dhan maxaa ka runa? Meydad gaaraya ku dhowaa shan nin oo aan xaqiijiyey inay yihiin beesha Samaroon ayaa lagu laayay tuulada la yidhaahda Galmadoobe. Sidaas si lamida ku dhowaa saddex nin oo dhaawaca oo beesha Ciise ah iyana waxay yaalaan aagga tuulada Xariirad meel u dhow. Raggaa dhaawacoodu waa uu fudud yahay, qaybaha hoose ee jirka ayay wax ka qabaan. Saddex gaari oo Cabdibilla ah oo weliba noocii ugu dambeeyey ah ayaa Samaroonka laga gubay. Meydadkuna waa shan nin oo Samaroon ah. Dhinaca Ciisaha wax meyda ma jiro sida ay xoguhu tilmaamayaan. Daryanka hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa laysku adeegsanayaa dagaalka hadda socda oo ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, beesha Ciise istaraatiijiyadda ay maanta adeegsatay lama arag oo lama maqal, lama arag oo lama arag, lama arag oo yacni wax la melaysan karay maaha. Sida ay dagaalka u soo galeen, qoryaha ay adeegsanayeen, habkay dagaalka u galeen, siday u kala amar qaadanayeen ayaa waxay sahashay in la dul tago rag shan nin oo meyd ah, qoryihii ay wateen oo AK-47 u badnaana halkaa lagala baxo. Dagaalku haddaba wararkan helayno iyo macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in dagaalka uu ahaa mid aad u qaraasaan idiin sheegay. Maxaabiis baa xataa la kala qabsaday, sida ay tilmaamayaan laba maxbuus oo u dhashay beesha Samaroon Oo lugta midig mid uu dhaawac ka yahay, midna qaybta bidix ee gacanta uu dhaawac ka yahay oo xabado ay ku dhacday, ayaa la geeyey aagga tuulada Durdur oo ku taalla xuduudda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiisha aan la hadlay waxay ii sheegeen in dhammaan dagaalada halkaa ka socda ay yihiin kuwo aada u qaraar, islamarkaana laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxayna saraakiil ii sheegeen haddii dagaalku sidan uu ku sii socdo in dagaalka uu ka sii xoogeysanayo oo weliba la arki doono dhimasho iyo dhaawac ka badan inta hadda la malaysan karo. Hore daawadayaal, haddii aad muuqaaladeena dib u tixraacdaan, waxaan idiin sheegay oo dhowr jeerna aan idinkugu celceliya, beesha Ciise aad iyo aad bay isku hubaysay. Ishubayn keliya ma ahee, qaabkay hadda isku hubaysay iyo siday hadda u dagaaltegayaan si inaba caadiya maaha. Yacni qaabkay dagaalka u qaadayaan iyo qaabkay hadda wax u wadaan waa si aan caadi ahayn sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo odayaal ah oo beesha Ciise ah, waxayna sheegeen inay ka hortageen weerar la rabay in lagu soo qaado ciidamadooda. Yacni waxay sheegeen sababta keentay in dagaalka la qaaday inay ahayd weerar ka soo socday Samaroonka iyo Somaliland, kadibna waa lagu hortegay, dhegta ayaa dhiigga loo daray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay ayay noqdeen maleeshiyaadkii beesha Samaroon. Inkastoo mararka qaar ay jiraan aragti la xiriirta in dagaalkan xal loo keeni karay, haddana Samaroonku waxaad moodaa in ay isdhigteen oo ay Ciisaha isku dhigteen. Warbaahinta taageerta dhinaca Samaroonku waxay leeyihiin Ciisihii Etoobiya kasoo war, Ciisihii Etoobiya kama ay soo duulina, gobolka Awdal bay degaan. Ninka raggaa libintiis horta inta Samaroonku ay leeyihiin Ciisihii Etoobiya ka soo duulay, xal ma jiro. Nin deegaanka kula degan, isku dhiig iyo dheecaan aad tihiin, haddaad tirahda meel buu ka soo duulay, horta wax macquula oo soconaya ma ahan. Horta taas maankiina gashada. Marka xaaladdu waa sidaas, maxaabiis baa la kala haystaa, dhaawac saan idiin sheega laba ayay gacanta ku hayaan nimanka la yidhahda Ciisuhu, shan Samaroona waa la dilay, saddex gaari oo Cabdibilaa oo Samaroonku leeyahy waa la gubay, dhufweysyo badan oo ay xabadda ka soo ridi jireen Samaroonku waa la qabsaday. Maanta Booramaa loo dhow yahay, maanta Booramaa loo dhow yahay, diid ama yeel, maanta Booramaa loo dhow yahay. Yacni magaalada Boorama wax yar baa loo jiraa. Waan arki doonaa saaxiib yaal wuxuu ku soo kordhaa wararka ku saabsan xaaladda deegaanada lagu dagaalamayo ee gobolka Awdal, aaga magaalada Boorama xabadda ka socota iyo deegaanada hoos yimaada. Bal wixii ku soo kordha saaxiibayaal wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaaye. Bal markana qodobadeena kale aynu jaleecno. Ciidanka Koonfur Galbeed ee xaq udirirka ah iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa lasoo warinayaa inay si weyn u adkeeyeen amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Maleeshiyaadkii Buurhakaba ka soo duulay ayaa waxay soo dhaafi la'yihiin aagga tuulada Daynuunaay, waxaana eeriyadaasi tuulada Daynuunaay iyo deegaanada hoos yimaada dhufweysyo waaweyn kaga jira ciidanka xaq udirirka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Ciidamada Etoobiya waxaa la sheegay inay xerooyinkoodu ku nagaadeen oo ay sheegeen inaysan dagaalka ka qayb qaadanin markii ay arkeen Itoobiyaanku in ciidamada Koonfur Galbeed ay iskaga filan yihiin cid walba oo duulaan ku soo qaada. Sida uu ii sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, 24kii saacee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo. Maleeshiyaadkii hababka kala duwanaa isku urursanayay aagga magaalada Buurhakamana waxaa la sheegay inay ku fashilmeen inay soo dhaafaan aagga tuulada Daynuunaay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo kalsooni buuxda isku qaba ayaa u sheegay saraakiisha Itoobiyaanka ah inaan iyaga hadda loo baahnayn oo xerooyinkooda ay ku nagaadaan iskana celin karaan ciidamo tiro kooban ah oo diyaarado lagu keenay, kuwaasoo la sheegay inaysan u babacdhigi karin inay Baydhabo ka soo agdhowaadaan ama Baydhabo ay soo weeraraan. Saraakiisha hadalladooda waxay intaa ku dareen in 24kii saace lasoo dhaafay xataa ay jirtay aragti la xiriirta in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dagaalka galaan, laakiin aragtidaasi ay socon weyday. Waxay wararka iyo macluumaadka hadda la helaya ay tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay sidaas oo kale ciidamada Koonfur Galbeed ay heegankii ugu sarreeya ku jireen, dhinac walbana ay ka diyaar garoobeen, islamarkaana ay doonayaan inay iska celiyaan cid walba oo dulmi ku soo qaada deegaanada Koonfur Galbeed. Maleeshiyaad fara badan oo laga soo kiciyey magaalada Buurhakaba ayaa qaarkood dhabbaha loo galay oo minooyin loo aasay, waxaana qaar la sheegayaa in ayba garowsan yihiin inay dagaalka ka baxaan, Tan oo dhabarjibin xoog leh ku ah Xasan Culusow, 76 sano jirka doonaya inuu dhiig ku daadiyo magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. La taliyaasha ciidamada halkaasi ku sugan qaarkood iyo saraakiishu waxay sheegeen inaysan jiiri karin ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo la sheegay inay halkaasi ku sugan yihiin, kuwaasoo xilli walba dagaalami kara islamarkaana weerara qaadi kara. Waxayna saraakiishu sheegeen haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto inay sheekadu faraha ka bixi doonto oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo ciidamada ah, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, wuxuu ku soo kordha qodobkaasi waa inoo wararkeena dambe. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeenna intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir janalkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daawacnay. Ee saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.